Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan islaamay. Meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash ayaan ii rajeynaya, gaar ahaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada meel kasta adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bashbash ayaan ii rajeynaya. Qof kasta videogayga soo gaaro, share, like-ta, subscribe-ka waa ina id saartaan. Qof kasta igu cusub, intii hore igu saartayna waxaan leeyahay shukran, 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 kheyr Allahna siiyo. Inta kadib arki doonto oo videogayga arki doonto, share, like-ta, subscribe-ka naga rajeynaya insha Allah. Waxaan rabaa hadda inaan dhageysano meeshan maamadan hadlayso. Waxay kasoo gashay Barliin, aa soo qabsataan malayn, Barlin Official. Aan isla dhageysano maamada, waxyaalo badan ay ka hadlaysaa, waana run, wax jirto weeye. Wixii jiro in laga hadlo way fiican tahay, wixii xun wuu xun yahay, laakiin wixii sharciyan ninkaaga u baahan ama xaaska u baahan in laga hadlo sometimes aada u fiican tahay. Maamadaas la dhageyso. Wixii xun ayaa la soqonimada xun, laakiin ninkii iyo naagta xaqa isku leeyihiin inay gutaan, maasha Allah weeye. Aan isla dhageysano waxooga.
Waxaa ku badan burburka, isfuridda iyo dumista guriga. Sababta keenaysaana waxay tahay gabadhu marka hore ayaan la soo barin nolosha macaan ee dhabta ah. Gabadhu nolosha macaan ee dhabta ahi maxay tahay? Waa ta sariirta iyo guriga lagula noolaanayo. Macaan kale ma jiro. Macaanku waxaa weeye sariirta, aqalka, guriga gudihiisa. Haddii aad Facebook u haysataan inuu macaan yahay oo aad iska shukaysataan, maaha. Waxaa la rabaa gabadhu, su-aal haddaan idin weydiiyo, gabadhu marka ay ninka shukaansanayso u horeeya ay baranayso ee ayna Facebook ka baran, maxaad dareentaan? Hablahan ka rabaa, maxay tahay farxaddaad dareentaan? See ku ogaataan inuu kani kaagii yahay? Ya okay, waxaan idiin sheegayaa marka halka shaqsi ee aad barato maaha ka markiiba ku guursanaya, kan Ilaahay ku idma ee ku guursanaya. Waxaa la rabaa marka aad soo gashaan gurigiina ee aad ninku guriga soo galo ayuu jacaylku bilowdaa. Kow, muxuu ku bilowdaa? Hablo waa sii jeestaan. Habbaad siinaysaa judha u horeysa, albaabka markaad ka furtaad isaga saa u qabanaysaa. Waxaa jirta meel markiiba dareenka laga qaato oo xubnaha ka mida oo jacaylku ka abuurmo. Taa ma garan kartaan? Ya maya, laba xubno waxaa istaabanaya jidhadhkiina meel ka mida idinkoo bannaanka taagan. Marka xubnahaasi waa kuwee jacaylku ka abuurmaya? Marka aad isdhukataan ee ugu horraysa ee afkiinu istaabto ayaa jacaylka dhabtahay bilowda. Waxaa la rabaa kaa.
Gabdhihii qosol bay u dhinteen. Gabdhihii wax dhagaysanayay way yaaban yihiin. Qaar maba yaabanee, maanta ayakabaaba horumar gaaray oo wax kasta garanaya, mabala haysta. Way iska qosleen wey bay leeyihin, laakiin way kaa horeeyaan. Dhashii hooyadoo dhalmada bartay baa lagu jiraa. Hooyadoo dhalmada, hooyo sidan maya, sidan u dhal baa lagu jiraa. Waqtiga maanta lagu jiro way kaa horeeyaan. Marka maamada wax ka barta, maamada waxa ka barta, ka barta, ka barta ayaana leeyahay. Gabdhaha ka barta maamada wax.
Aad ku bilowday ee aad ku soo xerogelisay ee aad ku keentay inaad ku wado ilaa iyo fiina wiita intaad ayeeya ka noqonayso cutusho tusidato uu maxaan kuu sheega aad xabaal ka gelisay hadduu kula joogo. Ninku inuusan tegin laba masalaa dhaxla. Ii soo jeesta gabdhaha yaryar quruxda badan halkaa ka soo jeedo. In lagula guursado oo ninku gabadh kala keeno oo reerka kordhiyo waa barwaaqa soora soo kordha weeye, maaha jacayl burburay. Inaad gabadh xaasidana maaha, laakiin waxaa laga rabaa loobin inaad gasho oo ka qurux badan, aad ka fiicnaato ninka, ka jacayl badiso ninku iyada aroortii uu ka soo jarmaado oo iyadoo xalay isaga ula seexday iyada oo uu leeyahay kalyantiga inuu adiga kuusoo kalo. Maxaa keeni kara? Maxaa taa kaga duwanta? Waxaad kaga duwan tahay ninka saddex masalo haddaad u samayso.
Lambarkii aad bartay maalintiisa ugu kii horreysay yaa aadan waxba ka bedelin oo aad ku wado. Fiiriya inaad taqaan ninkaagu labiska uu jecel yahay. Markaad soo dhawaysa, diraca shiidkaa ma xidhnid, diraca shiidkaa ma xidhnid, yaana ka tegin. Labiska guriga u quruxda badan, udgoonka guriga u quruxda badan, nuuca guriga u quruxda badan baa ninkaa lagu soo dhaweynaya. Maalintii lagu aroosay ilaa fiina wiita waa in gurigaagu isku mid ahaadaa haddaad 10 carruura dhashay. Waxaa weeye raggu goobta udgoon iyo nolosha macaan iyo dheganugaylka iyo hurdada oo lagu qanciyo midna raggu kama tago. Jacaylkuna ma burburo. Ya jacaylku ma burburo haddii raggu intaa helo. Waxaa jirta arrin la yidhahdo su'aal qabri oo gabdhaha yaryar haddana aad isticmaalaan. Ha isticmaalina, intiina ay maqlaysaa ha isticmaalinin. Wixii isticmaali jiray ka tag. Ninka oo kulul markuu guriga soo galo oo aadan dhukan oo habigarayn oo kursiga u dhigin oo kabaha ka bixin.
Ninka intaa loo sameynaya de waa ninka fiican. Nin kasta ma ahee, waa ninka wanaagsan oo baqaylka ahayn oo hadalka xun lahayn, yacni hadalka xun qabin oo hadal wanaagsan baan ka wadaa. Sore, ninka hadalka wanaagsan, ninka dadkaaga jecel, ninka wanaagsan la quuri kanin baasaa loo sameeyaa. Hadduu ninka xun yahay oo baqayl yahay oo gacan adag yahay oo sidaa rabtay aa ka helin, dee adiga sidee wax u wanaajin kartaa? Naftaada sidee wax u hagi kartaa? Waa su-aal meesha taala. Inta hadda maamada sheegayso, dee ninkii fiican baa loo sameynaya. Nin oo dhan ma aha, no, nin oo dhan looma samayn karo. Naftababa yeeli karinba, naftababa ku siin karin. Nin xun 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 oo sidaa ka rabtay a ka helin oo baqayla, gacan adag, hadal xun, dhan kastaba ka xun, looma samayn karo, looma samayn karo. No, anaaba diidanta ah. Ninka wanaagsan oo deeqsiga ah, xaaskiisa u jajaban, wanaagsan, haa, waa u samayn karta, oo dadkaaga jecel. Lacag bayuu lahaan, laakiin sida kale duntiisada kale u fiican. Lacag waxba ma samayso. Hadduu qofku xun yahay, wuu xun yahay. Lacag wax ma hagaajiso, Rabbi Raxmaan baa u hagaajiya. Adduunka oo dhan hadduu xoolo leeyahay ninka, waxba ma hagaajin karo. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican dunta iyo naf ahaantiisa, wanaagiisa, waxaasoo dhan ka fiican. Marka ninka fiican oo wanaagsan, lacag badanna yuu haysanayna, intiisa yar uu ku siiyo, dadkaaga yaqaano, og fiican, bashaashka, sheekada wanaagsana waa u sameyn. Nin oo dhan looma sameynayo, taana ku darso.
Oo aadan raalli gelin. Markaad tirahdo, "Maxaad ii sidaa? Maxaad ii keentay? Yaa ku soo wacay? Heblaad ka timi? Gaarigaaga yaa saarnaa? Intee buu fogaanayaa? Intee buu fogaanayaa?" No way. Waa inuu saaxiibkaaga dhabtaa noqdaa. Xataa tuu la hadlayo taleefonka isagoo dhinacaaga jiifa, waa inaad adigu aan dareensiin aad ogtahay cidda uu la hadlayo ninkaaga. Isagoo ku dhinac jiifa waa inuu taleefonka gabadha kale ka qabtaa, laakiin adigu aadan dareensiin waryaa kula hadlaaya, waryaa ku soo wacay, waryaa kuu keenay. Jacaylku wuu ku burburaa. Jacaylka dhabta ah, dhabta ah, dhabta ah waxaa weeye raaligelinta guriga, gogosha quruxda badan, udgoonka quruxda badan, cunnada macaan, qaylo la'aanta, turxaan la'aanta, carruurta iyo ninkoo la kala duwan. Kuwa hooyooyinka carruurta leh ee sariirtii oo dayacan carruurta soo gelaya, muxuu ahaa odaygu? Odaygu wuxuu leeyahay raaligelin gaara oo carruurta laga duwaya. Carruurtiisa maa in loo diidaayo, laakiin taymku imaan.
Waa odayga fiican. Odayga fiican baa intaa loo sameeyaa. Oday oo dhan ma aha. Odayga fiican waa inaa isu labistaa intuu maqan yahay, ishagaajisaa. Daracu saaka kaaga tagay waa inuu kugu imaanin, waa inaa isbedeshaa. Galabtii markuu imaanaya 10 saac, 11 saac, 12 saac shaqada kasoo baxayo, waa ina carruurta ka xaraysaa, guriga udgoon badan, qolkiisa udgoon badan, cunto macaan, adigoo labisan, udgoonka adigana saa kaaga soo kamkamayo. Waa qofka fiican.
Kulligood ma aha. Waa inaa u samaysa. Waan ogolahay qofka fiican ina wax fiican loo sameeyo, aniga baraali baan ka ahay. Ninka fiican ina wax fiican loo sameeyo raali baan ka ahay, oo si fiican loo soo dhaweeyo. Gabadha markay gashaanti tahay ama garoob tahay, aad bay isu hagaajisaa, aad bay isu dhistaa, aad bay u xaragootaa. Laakiin markii la guursado waxaa moodaaba inaa la dhaho xaragadii iyo labiskii haddaa kugu dambaysa, waa is iloobi markii la guursado. Taa looma baahna. Markaas baaba la rabaaba ina saddex jibaar ama afar jibaarba ka dhigtidba, inaad labiska badisid oo minute to minute ninka isu labistid, oo udgoonkaaga meesha kasoo kaco, oo cuntada macaanaysid, oo guriga markii lasoo galo nadaafadda aa badisid, guciiba saa u bedbedeshid, qolkaagaba qofna u gelin, caruurta qol gooni a u samaysid, caruurta iyo museegaba ya is arkin. Iluu dha caruurta ii keen, ila waa nin daalay, ila waa nin daalay, shaqo kasoo baxay. Inta wanaagsan baan ka hadlaya, ragga wanaagsan ayaan u hadlayaay, waa inaa ilaalisaan. Marka weligii ilamaha ninka noocaas inuu haddaa saa u gashid, haddaa hagaajisid, ilaa ma aha inuu naag kale guursan. Xitaa hadduu rabo inuu guursado, uu ku weydiin: "Naag baa raba inaan guursado, raalli ma ka tahay? Haye, ii waran, ma ka xun tahay? Ma rabe inaan ku xumeeyo, ma rabe inaan qalbiga kaa dilo." Meel dheer baa kaga ooli. Markaas asaga waa ina qadaraysaa. Cuntada caruurta u karisay odaygaaga hasiin, cunto special gaara waa inaa u samaysa. Waa nimanka fiican, waa inaa cunto special u karisaa oo gooni ah, waa inaa u samaysaa cunto macaan oo odayga ugu talagashay, xaajiga ugu talagashay, special, qolkiisa gooni. 24-ka saac waa inuu saa u kamkamayo, uunsiga udgoonka kasoo kamkamayo. Caruurtaada qolka ayay gelin, qolkiina caruurta qol gooni waa inay yeeshaan qolkooda. Intuu odayga maqan yahay waa ina ilmaha kala habaysaa, cuntadooda, qabayskooda, nadaafadooda, hagaajintooda. Intaa dharjisid, qolkooda ku xaree, seexi. Odayga markuu imaado, ha imaado adigoo saa u dhalaalisid oo gurigii dhalaaliyo, udgoonka, hadal macaan afkaaga ha ka helo, sankiisana udgoon, cunto macaan. Qolka markuu sii galana kasii daran, indha daraandar ninka ha arko. Dee gabdhaha yaryar baan la hadlayaaye, laakiin waa ninka wee, ninkee wey ninka saa loo sameynayo? Ninka wanaagsan asaga horta wanaagga ha keeno, wanaagga asaga ha laga helo. Aan dhegaysano bal.
Hamarsanina ragga hortiisa isagoo ninkaagu ku arkaya waxba hamarsan. Fiiriya, isagoo ku arkaayo waxba hamarsan. Sirta noloshaa la yidhaha intuu kaa maqan yahay isqurxi. Sirta nolosha qaado, intuu kaa maqan yahay isqurxi. Dharkiisa qurxi, gurigiisa qurxi, gogoshiisa qurxi, adigu isqurxi. Markuu kuu yimaado halagu moodo gabar yar hadda lasoo gelbiyo. Ya systemkii horena ha bedeli. Ragga su-aal baan leeyahay. Ragga hal su-aala bay leeyihiin. Ragga looguma sheego qaylo waxba. Markuu habigaroobo oo ay ka dilmaan, muxuu ahaaye, ciidamada dheereeye kulul ku tilmaami maya, hadday doonaan waxaa jooga yararkee oo ka dhinta baha la yidhaahdo dhuxul daba uu sidaa baa waxaa la yidhahdaa: "Maanta waxaan rabaa hooyada inaad xashka geyso." Aniga waxaan soo arkay xabiibi dahab, waxaan soo arkay gaadhi qurux badan. Markaad 7 habeen isbooyiso, marba dhan ka dhukato, marba madaxa dhinac kaga timaado, marba dhan ka salaaxdo, isagoo aan isogayn buu ku siinayaa macaantu. Yaa hooyadaabuu xashka geynaya, aduu xashka ku geynaya, dadkao dhan buu wanaajinaya, ehelka iyo darisku wanaajinaya, shaqada uu hayuu wanaajinaya. Naagta xubinkeeda waxaa lagu gartaa oo ah, maxaan kuu sheegay, aan fiicnayno baariyadda ahayn, markuu shaqada tago wuxuu leeyahay shaar jectada, wuxuu leeyahay weji jectada, wuxuu leeyahay cadho joogta ah oo populationka la dhisanaya. Kaan kugu dhacday naag xun buu kasoo toos. Inagaa naag xunba leh, in yar baa inaga dhiman oo habuu inaga hakradeen. Hooyada ayaa la rabaa inay barto, hooyada ayaa la rabaa systemka guriga, nolosha guriga inay barto. Ilmaha jacaylka ku dhashay iyo ilmaha aan jacaylka ku dhalanin waa kala baarisan yihiin, soo moogi? Hooyada gabadheeda la talisa lama furo, dumarku way ka xishoodaa. Na hooyo, maanta bal ka war, maxaad qabatay marka la aroos? Gurigaaga see u gogashay? Ninka maxaa siisay? Cuno noocee aad u geysay? Hooyada.
Tidhahday Fariidaa ma aragtay, gabadheeda lama furo. Ninka iyo gabadhuna isma nacaan ya, laakiin ka qaylisa markii horena jacayl baa araga iyadoo ordaysa intay soo qaaday ilmihii meel daran ku koriso, beela kula tagto, naba ii shaqeey, ingaari kugu dhacday tirahda, iyadoo shan wadatay u timaada. Marka aan ka bar iga barta siista awalow gabadheebaa samayn karta kow maalintii la aroosay iyo cimriga Xaawo Calikaar joogtay markay joogtay jacaylku isugu mid ahaado ya, oo heesto oo raali geliso oo macaanayso ya. Macaanka in yar baan qarinaya, wiilashaana dhagahooda ogolayday. Gogosha hagaajiya, gogosha hagaajiya, hurdada hagaajiya, cunada hagaajiya. Hal aynaan aqoon oo raggu jecel yahay ninku markuu gurigiisa yimaado, qorqoda maaha, markastuu ku yimaado inaad wax siiso ayaa loo baahan yahay. Markasta uu ninku guriga yimaado inaad wax siisaa loo baahan yahay, adigoo isaga raali gelinaya oo dhukanaya. Caana sii, sharaab sii, oodkac sii, maxaan kuu sheegaa, keeg sii, nacnac sii, walow kaana nacnacna ha ugu yaraadee. Saacadda ninku guriga soo galo wax sii ya wax macaan.
Waxaa la yiri ragga waa caruur camal, guriga markay imaadaan waa run. Maamada tan ay sheegtay waa caruur camal, markay guriga imaadaan waa ina wax siisaa, koob caanaha, koob cabitaana. Intuu maqan yahay waa inaad juice u diyaarisaa. Juice-ka neeto oo juiceka meelaha lagu qaqasay maahe, waa in asaga mid special u qasta oo fruit, fresh fresh fruit u qasta, freshka u gelisa, markuu imaado aa siisa. Marka wakaade maamada wallaahi way sii wadaysa ilaa 28 minute. Mar dambena intaan ku dari doonaa insha Allah. Marka raggana dee ishagaajiya idinkana. Gabadha markay hagaagayso waa inuu ninka hagaajiya horta. Hadduu ninkii xun yahay, dee niyad aan ku hagaajiyaba ma haya. Runta Allah jecel, Ilaahay baa runta jecele. Ninka hadduu xun yahay, dee qalbi a ku hagaajisid, a kusoo dhaweysid, a ku dhudhuun kartid, maba keeni karta. Wanaagga asaga ha laga helo, wanaagga asaga ha laga helo. Ninkii wanaagsan ilama aha gabar inay nacaysa. Gabdhaha waa masaakiin, hadba adiga sidaa yeeshid unbay noqonayaan. Gabdhaha waa masaakiin, ninka siduu marba kula dhaqmo unbay noqon. Soomaali weyne, meel kasta aad joogtaan, share, like-ta, subscribe-ka waa inay asaartaan. Share, like-ta, subscribe-ka, meel kasta adduunka ka joogtaan. Cimri dheer oo cibaado leh, cimri dheer caafimaad leh, nabadgelyo taama anakoo dhan Allahana siiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.